Meesha xoog ku gelayo, meeshani madaar noqon mayso. Xukuumaddan jilicsan ee baqanaysa ama madaarka si saxa u difaaca ya oo Muuse dee ka joojiye ciidankan ula gelaya meesha, ama sharci ilaaliya oo meesha sharcigu ha shaqeeyo. Somaliland sharcigaa ka jira lagu leeyahy. Sharciga berigaasaa u jabiyey Muuse, sharci kama jabin runtii, waayo xataa ninkii pilotka diyaaradda wuxuu yidhi meeshan is not safe buu yidhi, it's not safe, safe maaha buu yidhi, sababtoo ah dee waxa weeye meeshan ciidamadu ay soo gelayaan ee gawaadhida la soo gelayo ee technicada soo gelayso, pilotkii baa khalkhalayba. Pilotku waa baqday, wuxuu ku leeyahy diyaaradda miyaa la qarxinaya, miyaa la ridaya, anigu dee yaa mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda, meesha waa lagu qarxin karaabe. Berigaa Muuse saasuu ku galay, qasab buu berigaa ku galay, uu dhoofay, lacag badanna berigaas ilaa lacag 200 100 milyan, 100 milyan saa warka ku hayo ayuu sii qaatay. Horta maanta Muuse lacag waa sii qaatay oo mid baan dibadii sheegay. Horta waxaa fashilmay isku daygii ninka la idhaahdo wasiirka Khadar ee wasiirka madaxtooyada uu saaka rabay inuu Muuse ku joojiyo, waa fashilmay. Waayo saaka madaarka ciidankii la dhigay, ciidankii Muuse markay meesha yimaadeen, rasaasta waxaa bilaabay ciidanka madaarka joogay ee xalayta la keenay ayaa Muuse rasaasta ku bilaabay. Muusena markii uu rasaastii arkay ciidankiisu way isdifaaceen, iyaguna way jawaabeen. Waxa weeye markaa haddii Muuse aydaan madaarka ka joojin karayn, maxaa Muuse u daandaansanaysaa? Maxaa Muuse u weeraraysaa? Haddaa madaarka ila wakaa dhoofee ninka kow inaa u diidaan bay ahayd madaarka inuu galo ama ka joojisaan, laakiin kamaynu joojin, waxba kamaynu qaadin. Askari qura la dhaawacay ma jiro, qof la dilay ma jiro, hal qof baa malaa dhaawacay baa malaysa warka ku hayo, hal askari, askariga weli lama sheegin, hal baa laga dhaawacay ciidanka Muuse, hal baa ka dhaawacmay. Mid kaloo madaarka joogana walba way sigta baa yidhi, mise ma garan karo, meel bay kaga dhacday baan maqlay, meel bay kaga dhacday mid madaarka jooga, iyadana waxbaa ku dhacay baa leey, miyuu jabay, ma meel buu ka booday, ilaa rasaas baa dhacday. Marka waxa weeye xukuumaddu, madaxweynihii qaranka Somaliland Muuse Biixi abtaan u nahay, wiilka abtiga u nahay weeyaan. Da-da maalin walba in loo hanjabo oo madaarka Hargeysa lagu hanjabo ma aha, oo macnaha la iska rasaaseeya maaha, waraaqalada arrintaas. Rasaasta markay qoladaas bilaabeen, tiimkaas dee ciidanka madaxtooyada meesha la keenay, ciidanka madaxtooyada ahaayeen dumacasta, madaarka in la geeyo waa qaran, madaarka in ciidanka madax.